Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono xukuumadda cusub uu magacaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, gaar ahaan haweenka wasiirada ah ee kasoo dhex muuqday xukuumaddaasi iyo ahmiyadda ay Puntland u leedahay in markii ugu horreysay tiro lix wasiir ah oo haween ah ay kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada. Haddaba waxaa barnaamijka marti igu ah aan isla faaqidi doonaa muhiimadda ay Puntland u leedahay aqoon-yahanad Ifraax Cabdinuur Faarax oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa ama haweenka u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka iyo xuquuq insaanka. Ifraax, kusoo dhawow Raad Press TV.
Waa dhawah, Sharaaco.
Ifraax, su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, habeenkii xalay ahaa madaxweynaha Puntland wuxuu magacaabay golihiisa wasiirada. Waxaa kasoo muuqday ilaa lix haween ah oo markii ugu horeysa la isdhihi karo taariikhda muxuu ahay tan Puntland in gabdho intaa leeg ay kasoo muuqdaan. Taas maxaa lagu tilmaami karaa baa isleedahay?
Sharaaca, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto fursadda tan inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii qaaday tallaabo mudan in mar walba la xuso, madaxweyne ka horeeyena hore usan u qaadin. Sidaa la socotid, Puntland ilaa iyo markii la asaasay 98-kii ilaa hadda aad bay ugu yaraayeen gabdhaha kasoo muuqda golayaasha kala duwan, ama golaha baarlamaanka ha noqoto ama golaha wasiirada ha noqoto. Markaan focus ka saarno hadda golaha wasiirada oo lix gabdhood ay ku jiraan, saddex wasiir buuxa iyo saddex wasiir ku-xigeen, inta aan anigu taariikh ku hayo ama Puntland ay dhalatay abid ma dhicin. Waa xilligii ugu horeysay oo saddex wasiir oo buuxa dowladda Puntland ay yeelato. Waxaa jiray mar ay laba wasiir oo gabdho a jireen wasaaradda haweenka iyo wasaaradda dastuurka, laakiin gabdhihii gabar ka mid ah xilka markay ka tagtay nin baa lagu soo bedelay. Waxaan is leeyahay ahmiyad aada u weyn bay dowladda Puntland iyo dadka reer Puntland ba u leedahay ka wada qaybgalka golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto geynta miisaska go-aan gaarista baahiyaha kala duwan ee bulshadu. Waxay u leedahay dowladda, waxay u leedahay ahmiyad gooni ah. Sidoo kalena waxay dhammaystiraysaa adeegii dowladnimo ee bulshada ay u baahnayd. Taas waxay ku tusinaysaa marka in haddii dad kala duwan ay kamid yihiin haweenkii, ay kamid yihiin dhalinyaradii, ay kamid yihiin dadka la dhaho waa laga tira badan yahay, ay kamid yihiin dadka maaragtay baahiyaha gaarka ah qaba, ay dowladda kusoo wada biiraan, waxay uga dhigan tahay dowladdu inay hesho xogo kala duwan, inay hesho baahiyo kala duwan, isla mar ahaantaasna ay qaado tallaabooyinka ay wax kaga qaban lahayd. Marka waxaan isleeyahay runtii waa tallaabo kudayasho mudan, waana tallaabo motivate garayn doonta madaxda ka dambeysa Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana rajeynayaa nambarkan gabdhaha kuma filna. Waxaan rajeynayaa marka intaas in laga sii badin doono oo kuwa ka dambeeya iyo systemkan dhexdiisa intuu ku jiraba uu sidaas oo kaleeto uu madaxweynuhu sameeyo. Sidoo kale waxaan rajeynayaa technocrat positionska ama technical positionska oo hadda laga yaabo in ay yimaadaan ama la bedelo kuwii hore, in number gabdha oo fiican oo madaxweynuhu kusoo daro si loo helo adeeg dhammaystiran oo dowladnimo, dowladduna inclusivity-ga ay u ilaaliso, isla mar ahaantaasna ay u ilaaliso xuquuqda sinaanshaha bulshada ay lahayd.
Waa tahay, Ifraaxay, waxaa jirtay Februaayo qoraal ama maqaal dheer oo aad qordhay oo kaga hadlaysay doorka haweenka ee ka qaybgalka arrimaha siyaasadda, weliba golaha wasiirada. Maqaalkaas wuxuu u muuqday mid cabsi iyo walaacu ka muuqdo dhanka haweenka in golaha wasiirada ay ka mid noqdaan. Maxaa kugu dhaliyay baa la socon karaa markaas?
Sharaaca, waxaa igu dhaliyay runtii dowladda Puntland oo 25 sano jirta, oo runtii markii la asaasayeyna aan aada u yaraa, taariikh dheerna ku lahayd gurigayaga dhismihii dowladdu, in aanan arkin ilaa intii aan soo caqlistay, intaan soo kacay, systemyadii kala duwanaayo isbedelayay, gabdho number fiican oo gabdho ah golaha wasiirada kasoo dhex muuqda, markii laga reebo wasaaradda haweenka oo wasiirka koowaad hesha. Tii ugu darneyd hadda waxay ahayd oo aada walaaca ii gelisay, oo runtii shirar kala duwan, jaraa-idyo, press releaseyo, qoraallo kala duwan, maqaalo aan soo qornay aan ku dalbanayna in number fiican haweenka la siiyo, markii golihii baarlamaanka oo 66 ahaa oo awal laba gabdhood noogu jireen, aan filayna in ka badan inay soo baxaan, hal gabar aan ku aragnay. Isla mar ahaantaas waxaa dhashay shaki kale oo isagana dhaliyey in baqdin ay dhacdo oo aan ka baqnay in golaha wasiiradana sidaas oo kaleeto ay u yaraadaan. Haddii golaha wasiirada ay ku yaraadaan haweenkuna, waxaan hubnaa, iyo golaha baarlamaanka labada, waxaan hubnaa inuusan adeega dowladnimada dhamaystirmaynin, halkaasna markaas ay dowladdu ku jiisi doontaa ama uu ku dhici doono dib u dhac si adeeg dhamaystirka adeega bulsho oo loo baahan yahay.
Dabcan nambarka hadda la magacaabay golaha wasiirada ka haween ahaan maxay saban karna? Ma ku faraxsantihiin? So waa meel fiican. Laftirkaaga maanta maqaal baa soo saartay oo ugu hambalyeynaysa madaxweynaha in tallaabo taariikhiya uu qaaday.
Shareeco, horta nambarka gabdhaha soo baxay marka loo eego nambarka ay mudan yihiin aada buu u yaryahay, laakiin waxaa la yiri "Rome wasn't built one day", maalin Roma laguma dhisin. Aniga qoraalkii furnaa oon madaxweynaha u dirayay oon kaga codsanayay luuqadda Ingiliishka ku qornaa, isla mar ahaantaasna isdhahayay bal ha gaaro ummado kala duwan iyo luuqadahan kale oo afka qalaad dadka fahma. Waxaan ku codsanayay in wasaarado khaasa waan ogahay inay gabdhuhu contribute garayn karaan, sida wasaaradda maaliyadda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka, wasaaradda qorsheynta. Wasaaradaha aan aadka u rabay inay gabdhuhu kasoo dhex muuqdaan kama soo dhex muuqan. Waxaa la geeyey saddex wasaaradood runtii iyaga laftirkooda miisaankooda iyo culayskooda leh oo bulshadana loogu adeego. Waxaan jeclaa inaan wasaaradahaas kalena aan ku dhex arko, laakiin waxaan isleeyahay haddii Rabbi yiraahdo kuwan ay joogaanna waxbay ka qaban doonaan, kuwa kale iyo xilligeedana way imaan doontaa. Annagana ma joojin doono dadaalka aan ugu jirno in haweenka reer Puntland iyo haweenka Soomaaliyeed ay helaan matalaad. Waxaana rajeynayaa in warqadaasi uu ka jawaabay madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ay maaragta siduu uga jawaabay ay filashada haweenka lasoo magacaabay buuxin doonaan, wax badan ay qaban doonaan, annagana aan garbahooda taagana annagoo waxba ka rabin. Shareeco, warqada dambe oo maanta aan madaxweynaha u diray, madaxweynaha kaliya uma dirine, aan kaga hadlay lixda gabdhood oo lasoo magacaabay, waxay lahayd dhowr qaybood oo kala duwan. Waxaan kaga hadlay oo uga mahadceliyey madaxweynaha. Sidoo kale waxaan ku xusay inay ku jiraan gabdho iyaguna dowladda hore ula soo shaqeeyay, dowladihii kala duwanaa. Waxaa sidoo kaleeta iyadana qeyb ka ahayd in aan ka filanayno gabdhahaasi inay dalka iyo dadka iyo deegaanka wax badan u qaban karaan, iyo in maaragta ay ku dhiiradaan madaxda ka dambeysa Siciid Cabdulaahi Deni in ay gabdhaha nambarkooda badiyaan, iyo inaan madaxweynaha laftarkiisa ugu mahadceliyo.
Waa tahay, aada ba umahadsan tahay. Intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena gaarka ahaa oo aan kaga hadlaynay golaha wasiirada cusub soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo sidoo kale ay kasoo dhex muuqdeen ilaa lix gabdhood oo kamid ah golaha wasiirada, taasoo inta badan aan dhici jirin tiro intaa leeg inay kasoo muuqdaan golaha wasiirada. Barnaamijkeena gaarka waxaa igala qeybgalaysa aqoon-yahanad Ifraax Cabdinuur Faarax oo ah u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka. Ifraax, waan kaaga mahadcelinayaa barnaamijkeena qaaliga, waqtiga qaaliga aad noo hortay. Aad baa umahadsanta.
Shareeco, waxaan idinka mahadcelinaya haddaad tihiin Rad Press sida khaaska aada isha ugu haysaan ka qaybgalka haweenka iyo doorkooda, doorka go-aan gaarista iyo decision makingka dowladda Puntland. Waa idinka mahad celinaynaa, waana idin ogsoon.
Ku iibso adeegga MyCash adigoo adeegsanaya simikaadhkaaga Amtel. Ugu horreyn garaac *926*, geli akoonka goobta aad wax ka iibsanaysid, xidig, geli lacagta aad rabtid inaad dirtid, afar gees, kadibna garaac. Hubi magaca goobta aad wax ka iibsanaysid, kadibna geli PIN-kaaga. Taabo replay si lacagtu kaaga baxdo. Ka soo furo xarunta kuugu dhow Amal Bank haddii aadan haysan simikaadhka Amtel.